Nabigu sala allahu aleyh wasalam xadiis kale waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi khayr? Dadka yaa u khayr badan? Qaala ana waman maci. Waxaa ugu khayr badan baa nebigu yihi sala allahu alay wasalam aniga iyo cidda i wehelisa. Qaala summa man? Yaa ku sii xiga? Qaala summa aladiina cala alathar, summa aladiina cala alathar, kuwa raadka hayaa ku sii xiga.
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kallow Sheekh Cabdirasaaq soo dhoweyntiisa wanaagsan waa ugu shukri celinaynaa faadilka iyo halkaa Sheekh Cusmaan iyo culimmada waaweyn ayaa leh. Qodobka labaad, waxaynu aada uga shukri celinaynaa ragga dhallinyarada ee ka soo shaqeeyey dadka in la baraarujiyo. Aad iyo aad baynu iyagana uga shukri celinaynaa. Hidaayada iyo towfiiqda inuu ina solonsiiyo, mustaqiimkana inagu nooleeyo, inaguna dilo. Iyada oo ay aad iyo aad u habboon tahay muxaadaraadkan iyo kuwa la midkaa, lagana yaabo xilliyada qaar inay jiraan qaar ka sii muhiimsan halka bulshadu marayso iyo macaasida marka la eego, inay jiraan qaar ka sii aad iyo aad uga sii muhiimsan. Waqtiga oo gaaban aawadii, kallow anaga iyo sheekhu muxaadaradan aan ku qorannahay wakhtiga oo gaaban, hordhacna ay u tahay muxaadaradan aan ku qorannahay ama tamhiid dakaatirada dambe ee soo socota, waa istiftaax duuna istiftaax, waa furfuritaan furfuritaan ka horeeya ama ka sokeeya. Sida aa wada aragteen ama wada ogsoon tihiin, ciwaanka muxaadarada factazil tilka alfiraqa kullaha waa xadiiskii Xudayfa ee nabiga ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam. Kaana annaasu yas'aluuna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam can alkhayr, wa kuntu as'aluhu can alshari makhaafata an yudrikanii, faqultu ya rasuula allah, ina kuna fi jaahiliyatin wa shar. Xudayfa wuxuu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inay saxaabadu weydiin jireen nebiga khayrka, aniguna aan aada u weydiin jiray sharka. Sababta igu kaliftay sharka inaan weydiiyo waxay noqotay anoo ka baqaya inaan shar ku dhaco. Caraftu shara laa lisharin laa lisharin, laakin litawaqiih, waman lam yacrif ishara min alkhayri yaqac fiih. Sidii shaacirku yidhi, qofka aan sharka ka garan khayrka, sharkuu ku dhaca. Qofka aanay u kala socnayn shar iyo khayr waa nin madow xaabaysanaya oo bahal iyo wax nafcilaba qaadanaya. Sidaa daraaddeed muxaadarada ama xadiidka factazil tilka alfiraqa kullaha, mucdiisa ama badankiisa, tacaariiftiisa, cilaajyadiisa, sida waxaynu u odeynaynaa sheekhayna Sheekh Cuthmaan. Innagu qodobkaynu tilmaamaynaa waa fawaa'id ama maxaa ka mid aynu ka qaadanaynaa xadiidkan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ka qaadanaynaa in culammada la weydiiyo waxyaabaha dhibaatada ku jiraan marba xilligaad nooshahay. Xudayfa wuxuu leeyahy sharkaan weydiin jiray. In la weydiin karo culummada dhibaatada halkeebay dhibi ku jirtaa, waayo waa dhakhaatiir daweeye xagga diinta, oo weliba la weydiinayo culummada aad ku kalsoon tahay, fiqana aad ku qabto, adigoo weydiinaya dawadaada. Waxaa laga qaadanayaa Xudayfa Wuxuu tilmaamay innaa kunna fii jaahiliyatin wa shar. Waxaanu ku sugnay, Nebi Allow, oo nagu kalifay inaanu ku weydiinno jaahiliya. Jaahiliyadu muxaadaro gaaray u baahan tahay iyo qaybaheeda iyo macnaheeda, laakiinse sida Ibnu Xajar Casqalaani uu marayo raxmatullaahi calayhi, waa min qatlin wa nahbin wa kufrin wa ilaa dalik wa ityaani alfawaaxish. Waa gaalnimadii, dilkii ay isdilayeen, boobkii, munkaraadkii iyo fawaaxishtii lala imanayey. Waxyaabahaasoo dhan baanu ku sugnayn intaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam noo iman. Sida Ilaahay baa yihi: huwa aladii bacaa fi lummiyiina rasuula yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Rasuulka intaan Ilaahay soo dirin ka hor, Allah wuxuu tilmaamay inay ku sugnaayeen lafii dalaalin mubiin. Marka Xudayfa halkaasu wuxuu tilmaamayaa innaa kunna fii jaahiliya. Sidaa daraaddeed ayaa jaahilnimadii aanu soo gaadhnay, ta khaldan iyo ta saxsan, waxyaabo badan oo Islaamku sugay oo dhaqan iyagoo u ahaabaa jira, mucdamkeedana waa la diiday. Siduu taa u kala ogaado ayuu Xudayfa radia allaahu canhu uu weydiinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa jaa'ana Allahu bi hada alkhayr buu yidhi, Ilaahay baa khayrkaa noo keenay. Waa khayrkaa nebigu wado calayhi salaatu wasalaam, waa amniga iyo salaaxa iyo arrimada wanaagooda iyo taacada, sida uu ku fasirayo Ibnulxajar wabnu Rajab Alxambali. Sidaa daraaddeed islaamnimadu halkaa waxaad ku garanaysaa inay khayr tahay. Maanta waxyaabaha lala orordaya aan islaamnimada ahayn, ilxaadkii iyo khayrkii, inaanay khayr ku jirin, ama wax kastoo aan wanaagsanayn inaan khayr ku jirin, ee islaamnimada khayr ku jiro. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Waxaa Xudayfa uu tilmaamay inaan nabiga sii weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, khayrkaa dabadii shar ma ku jiraa? Oo uu nacamigu yidhi nebigu. Oo aan sii weydiiyey, sharkaa dabadii khayr ma jiraa? Oo uu nebigu igu yidhi nacam, fiihi dakhal, khayr baa jira oo sharkaa ka dambeeya, laakiinse dakhanun baa ku sugan, khayr saafiya maaha. Fasaad lqalbi bacd alculamaa waa ku fasireen, waa khayr aan saafi ahayn ayaa ka dambeeya sharkaa. Halkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waan sii weydiiyey buu ihi Xudayfa, wamaa dakhanuhu? Qaala qowmun yahduuna bigayri hadyi tacrifu minhum wa tunkir. Waa dad ka yeelanaya sharciga, sheeganaya ama inay raacayaan tilmaamaya, camalkooduna khilaafsan yahay xaqiiqadooda. Waxay sheeganayaan way khilaafsan tahay waxay qarinayaan, sida ay ku fasireen Ibnu Bataal, Ibnu Xajar, Ibnu Rajab iyo kayrihim. Macnihii waxay muujisanayaan shareeco, waxaanay khilaafsan yihiin xaqiiqadii shareecada ay muujinayeen. Qoladaas ayaa ka dambaysa, tacrifu minhum wa tunkir. Shareecadaa waad maqli ama waad garan waxyaabaha ay sheegayaan ama akhrinayaan, waana diidi xaqiiqadooda inay khilaafsan yihiin markaad aragto, taana waad qoonsanaysaa oo waad inkiraysaa. Waan sii weydiiyey buu ihi Xudayfa nabiga calayhi salaatu wasalaam, fahal min bacdi dalika alkhayri min shar? Nebi Allow, khayrkaa dabadii shar ma ku jiraa oo ma ka dambeeya? Nacam, ducaatun cala abwaabi jahannam, man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiiha. Haa buu yidhi, waxaa ka dambeeya dad ka baaqaya albaabada jahannama, dad ka baaqaya albaabada jahannama.
Faa'iidada laga qaadanaya waxaa ka mid ah inay badan yihiin dadka baaqaya, laakiinse maxay ku baaqayaan ay su'aal tahay. Baaqitaan kastaa khayr maaha. Xadiisku wuxuyna tusayaa baaqitaan inay jiraan aan khayr ahayni oo xadiiskan inoo tilmaamayo. Ducaatun calaa abwaabi jahannam, albaabo jahannamay taagan yihiin. Ma'aalka ayaa laga tilmaamayaa xaqiiqada waxay ku baaqayaan. Marka dib loo raaco, halkay ku geyaysiinaysaa waa albaabka jahannama. Waxay la mid tahay ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataamaa dulma inamaa yaakuluuna fii buduunihim naara. Kuwii xoolaha agoonta cunaayey waxay cunayaanoo calooshooda gelinayaan buu Alla yidhi dab. Markuu qofku xoolaha agoonta cunaayo dab uu gelinayo arki maysid. Waa ma'aalka waxay ka dhigan tahay xoolaha ay halkaa ku cunayaan ma'aalkeedu inuu dab yahay oo ay dab oo kala geliyeen. Dadka albaabada jahannamo taagan ee u baaqaya dadka ee ugu baaqaya dacwo aan sax ahayn waxay ka midan yihiin, ay ka dhigan yihiin dadka albaabada jahannamo taagan. Waa macnawi, sida Ilaahay baa yidhi: ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim. Oo siraadku la raacayo adduunyadu waa macnawi, xisi maaha. Qofka kadinkaa masaajidka aad istaajiso siraadka ma tusi kartid oo ma odhan kartid halkaa ka laabo, waa ka halkaa ka soo baxaye. Waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad raacdo, saasuu macnawi yahay. Aakhiro laakiinse xisi buu isu bedelaya, ishaa qabanaysa, waa dariiq mustaqiima. Ducaadani sidaasaa loo leeyahay calaa abwaabi jahannam, albaabo jahannamay taagan yihiin. Macnawi ahaan weeye, xisi ahaanna aakhiray istaagaya. Waxay la yimaadeen intay leeg tahay iyo weynidooda. Qofka ajiiba ee dhegaysta ee ku baydha ama raaca waxay leeyihiinna waxay ku tuurayaan jahannama. Faa'iidadaynu ka qaadanaynaa waxaa ka mid ah ducaadda in dib loo raaco oo qofku uu noqdo dacwadiisa mid ku baaqaya sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, kitaabka Alleh iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, taasoo ah mustaqiimka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Jaabir ibni Cabdallah wuxuu tilmaamayaa khata khuduudan, nebigu inuu khad dhigay, inuu jeexay, inuu dacladana ka jeexay wadooyin yaryar, inuu yihi hada sabiil ullah, kaasi waa waddadii Ilaahay, taasina waa subul, wa ana hadihi siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Alla wuxuu tilmaamayaa jidkaasi waa mustaqiimkaygii buu leeyahay Alle, raaca, subushana ha raacina iyo waddooyinka yaryar. Wadada axaadiista bacdigood waxay tilmaamayaan dariiq kastoo yar in shaydaan taagan yahay dadka u yeedhaya. Shaydaankaas insi buu noqon karaa. Quluubuhum quluubu shayaaiin fii juhmaani linsi, sida axaadiista bacdigood ku soo aroortay, waa dad qalbigoodu shaydaan yahay xagga quluubta, qasaawada iyo adkaanta iyo inxiraafka ku sugan, xagga bini'aadmigana u eeg. Ducaaddaas wuxuu xadiiska kaleo laga qaadanayaa faa'iida ah ducaadda aynu ugu baaqaysaa, ku baaqaysaa abwaabta jahannamo ka baaqaysa ee dadka ugu baaqaysa waxa aan sax ahayn inay khatar yihiin, maalinta qiyaamana ay qoomamoon doonaan. Yowma yacadu aalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa weylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaydaanu lilinsaani khaduula. Alla wuxuu tilmaamayaa waa maalinta qiyaame uu qaniini doono daalimkii shareecada khilaafay, uu qacantiisa qaniini doono, faryaradiisa, fartiisa uu qaniini doono, isagoo leh ku calaacalaya yaa laytanii lam attakhid, jeclaan lahaaya Inaan dariiqii rasuulka raaco. Yaa weylataa laytanii, hooggayge jeclaan lahaayaa, lam attakhid fulaanan khaliila, hebel inaana saaxiib ka dhigteen. Wuxuu tamaniyayaa dariiqii xaqaa inuu raaci lahaa adduunyada, dariiqa sharkana uu ka baydhi lahaa. Tamanigaa uu jeclaanaya iyo hooggaa uu u yeedhanayo, labadaa midina waxba u qaban maayo. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay oo uu Xudayfa yidhi, waxaan ku nidhi nebiga: "Sifhum lana, nebi Allow noo sifee." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Hum min jildatina," harageennay leeyihin, saanteenna, "wayatakallamuuna bialsinatina," carabkiinina way ku hadlayaan. Bacd alculamaa waxay yidhaheen carabiyaday ku hadlayaan, bacd alculamaana waxay yidhaaheen waa ibnu Aadam ayaa laga wada. Haraggeennay leeyihiinoo waa ibnu Aadam, reer Aadam bay ka mid yihiin ama carab baabay ka mid yihiin. Dad dhulka ka soo baxay maaha, waa dad waajib saaran yahay oo mukallaf ah oo innagoo kale ah ayaa haddana dadka ugu baaqaya waxaan xaq ahayn. Waa arkaysaan waxyaabaha lagu baaqaya faraha badan leh ee horena culimmadu uga hadleen, ee ilxaadku ka mid yahay, ee ashaacirada, ashcariyada, sida muxaadarada ku iman doontaa ay la yimaadeen ay ku baaqayaan. Ashaaciradii oo dib boodhka iskaga qaraacday masaajidka haddii la weydiina laga yaabo in 300 laga helo. Madhabkay ku baaqayaana aanay hayn caqiide saxa, ducaad ay ku yihiin. Haddii hoos lagu dhaadhacana aan sheegashadoodu aanay noqonayn mid waafaqsan cidda ay ku dayanayaan, sida Abilxasan Alashcari oo kale. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Xudayfa yidhi waxay leeyihiin haraggeenna oo kale, waxay ku hadlayaan carabkeenna, maxaadna faraysaa baanu nidhi nebi Allow. Talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum, waxaad laasimaysaa jamaacada muslimiinta iyo imaamkooda. Sawaadul acdamka ayaad aad dhinac taagnaanaysaa, waxaad ku dheganaanaysaa. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, qabsada kitaabka Ilaahay oo ha kala tegina. Haddii aanay maalintaa jamaaca jirin maxaan sameeyaa nebi Allow? Imaamna aanu jirin. Factazil tilka alfiraqa kullaha, dhammaan ka fogo buu nebigu Xudayfe siiyey. Waxaa laga qaadanayaa firaqii xilligaa jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam kadib yimid ilaa firaqa maanta jira, noocay doonaan ha noqdaan, in laga digaa sharci ay tahay. Oo dadka qaar baa factazil tilka alfiraqa kullaha markay maqlaan madaxu xanuunaa. Waa xadiis saxiixoo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, wax culuma iska tidhina maaha, waana wax dawa u ah waxa nebigu reebo calayhi salaatu wasalaam sharciga ah. Waxa uu nebigu reebo dadka waa u dawo, waxa Ilaahay reebaana dadka waa u dawo, waxa Ilaahay ku faraa iyaduna waa dawo. Wixii lagaa reebayna reebitaankaa dawo ku jirta, samayntiisana cudur baa ku jira. Sidaa daraaddeed firaqa nebiga calayhi salaatu wasalaam waa qaybiyey, sida axaadiidta nebiga ku aragteen: iftaraqat ilyahuudu calaa 71 firqa, waftaraqat alnasaara cala 72 firqa, wasataftariqu ummatii cala 73 firqa, kulluha fi nnaar. Yahuud 71 bay noqdeen, Nasaara 72 bay noqdeen, ummaddayduna 73 bay noqdeen. Dhammaanna naar bay u bandhigan yihiin, kulluha fi nnaar, dhammaanna naar bay u bandhigan yihiin. Camal naar lagu galo oo lagu mutaystay ayay la yimaadeen.
Firaqa wixii aan laga saarin islaamka waxay u bandhigan yihiin naar. Waxay islaamnimada sidooda uga baxayna way uga baxeen. Sidaa daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuyna faraya dawada sheekhaa tilmaami doona, wuxuyna farayaa inaynu ka fogaanno firaqa dhammaantood, inaynu ka fogaanno ashkaasheeda, waxyaabaha jaahiliyada ah inaynu ka fogaanno ee aan wanaagsanayn ee macaasidu ay kow yihiin. Ibnulqayim Aljawsi raxmat ullaahi calayhi wuxuu odhanayaa: altacasubu lilmadaahibi waltaraa'iqi walmashaayikhi wa tafdiilu bacdiha cala bacdin bilhawa walcasabiya, wayakunu mansuuban ilayh wayadcuu ila dalik wayuwaalii calayh wayucaadii calayh wayazinu annaasa bihi, kulu hada min dacwa aljaahiliya. Zaadulmacaadka wuxuu ku odhanayaa madaahibta iyo taraa'iqda iyo mashaayikhda dhammaan iyo kala fadligooda la kala tafdiiliyo, iyo inaad u nisbo sheegato waxaan sax ahayn oo aad dadka ugu baaqdo, ku colaadiso, ku xidhiidhiso, ku miisaanto dadka, waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin min dacwa aljaahiliya, waxaan wanaagsanayn bay ka mid yihiin. Factazal tilka alfiraq. Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat waulaa'ika lahum cadaabun cadiim yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuh. Cabdilaahi bni Cabbaas, tafsiirka Baqawi iyo Ibnu Kathiir waxay soo naqlinayaan tabyadu wujuuhu ahli sunna waljamaaca wataswadu wujuuhu ahli lbidaci waalfurqa, inay caddaan doonto wejiyada Ahlusunna Waljamaaca. Kuwa la baxay sheegi mayno, dad inxiraafay oo fogaaday oo qubuuraha baryaaya oo leh xaajooyinkiina u dhiiba, halkii ay odhan lahaayeen Ilaahay u dhiiba, ayaa waxay la baxeen Ahlusunna Waljamaaca. Haddana waxay leeyihiin dariiqii waxaanu maraynaa salafu saalix saddexdii qarni. Baahidoodiina waxay leeyihiin dad dhintay u dhiiba. Aayaddaasi sida Ibnu Cabbaas uu tilmaamay, Ahlu Sunna Waljamaaca waa dadka ay caddaanayso. Faa'iidada laga qaadanaya fogaanta laga fogaado firaqa waxaa lagu helayaa caddaan maalinta qiyaame, nuur baa lagu helaya. Nuurkaana waxaa helaya Ahlu Sunna Waljamaaca. Nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum alyowm. Sidaa daraaddeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam jacayluu ummadda ka qabo iyo naxariisuu u naxariisanaayo inay ka lumaan jaadada saxda ah ayuu nebigu leeyahay: factasil tilka alfiraqa kullaha, dhammaan firqooyinka ka tag. Jamaacuu nebigu sheegay, talzamu jamaacata almuslimiin. Jamaacaad nebigu ma sheegin. Fahamka nasku inuu kaa khaldamo maaha. Jamaacaad baa jira buu nebigu ina odhan lahaa hadday jamaacaad jiraan. Jamaaco keliyuu nebigu halkan ku sheegay, talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum. Waxaad laasimaysaa jamaacada muslimiinta iyo imaamkooda, inaanay jamaacooyin kala jirin. Faham xumadana dariiqoo laga luma ayaa keenta. Walahum nusuusun qasaruu fii fahmiha, sida Ibnuqayim tilmaamay. Nusuustii bay ka gaabiyeen fahamkeedii, markaasaa waxaa looga soo dhacay xagga gaabinta ay ka gaabiyeen iyo taqsiirka garashada ay garan waayeen sharcigii, xaggaasaa lagaga yimi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: factazil tilka alfiraqa kullaha walow an tacada biasli shajara. Dhammaan ka fogow, haba noqoto inaad qaniinto geed jiridii ilaa geeridu ku imanayso. Hadday keligaa tahay, waxaa laga wadaa haddaad macaa cid kale weydo oo dariiqii saxsanaa saaran, keligaa joog. Ya yuushiku an yakuuna khayru maali lmuslimi hanaman yatbacu shacafa aljibaal Wa mawaaqica alqadri yafiru min diinihi, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo, waxa soo dhow oo iman doonta xilli muslim xoolihiisa ugu quruxda badan leh ama xoolaha muslim ugu wanaagsan ay noqon doonaan adhi, in yaroo adhiya xayna oo uu ku raaco bannaanada iyo buuraha isagoo la cararaya diintiisa. Waxaynu maraynaa meel ducaaddu ay farabateen. Waxaynu maraynaa haddaynu gaalada iyo waxaa maqli jirnay dad aan diinba haysanoo dalka jooga, waxbaba aan aaminsanayn oo la yaaban dadkan tukanaya iyo dadkan cibaadaysanaya. Waxaynu maraynaa xilli ay soo noolaadeen dadkii qubuuraha baryaayay ama cibaadadii Ilaahay keligii uu lahaa la siiyey. Waxaynu maraynaa xilli jamaacaadku ay bateen. Sidaa daraaddeed qofku inuu laasimo culummada, talzamu jamaacata almuslimiin bacda alculamaa ba waxay ku fasireen culummada raasikhiinta inaad laasimto, ka agdhowaato, weydiiso wixii ishkaala. Sidaa daraaddeed waxaan ku soo uruurinaynaa inaynu ka faa'iidaysanno sharciga inta culimmadu nool yihiin, waayo cilmiga waa la rafcinaya. Inaynu ka agdhowaanno dadka, qofba qofku ka caqiidada wanaagsan yahay, qofba qofku ka caqiidada wanaagsan yahay inaynu ka agdhowaano dadka wixii caqiidadu ay ka khaldanto inaynu u saxno, toosinno. Maanta dacwadda waa la wadaa, maalin walba way soo baxayaan dhallinyaradu, boqolaal baa soo baxaya, laakiinse waa la fadhiyaa. Magaalooyinkaynugu dhow waxaan ishaydu soo aragtay 70 jir aan alxamdu garanayn, wax ka hooseeya iska daa. Alxamdu aan ka dhaadhici kari waayey, alxamdu laa ilaaha illa allahna hadalkeeda baddaa, haddana waa muslim buu leeyahy. Waxaa jooga dadka odhanaya faatixadaba garan mayno, marka la salaadda maxaa u tukan weydeen? Waxaynu u baahannahay dacwadda halkan aynu la fadhinaa waxay u baahan tahay dadka u baahan in loo geeyo. Waan dheereeyey, aad iyo aad baan ka xumahay inaan dheereeyo. Waan sheekhaan uga baxayaa. Wixii aan asiibay waa fa min Allah, wixii aan khata'ayna fa minii wa min ashaytaan, wallahu warasuuluhu bari'aani minhu. Wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin.